Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu saaka barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland oo qaaday tallaabadii ugu horeysay tan iyo markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Somaliland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa madaxweyne Ciro oo kulankiisii ugu horeeyey ku qaabilay beesha Habar Awl. Haddaba kulankaas muxuu kala hadlay haldoorka beeshaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabad ballaaran oo loo qabtay madaxweyne Ciro, halkaasina uu ka jeediyey warkiisii ugu horeeyey. Haddaba muxuu madaxweyne Ciro uu ka yidhaahday kulankii uu la qaatay haldoorka beesha Habar Awl? Waxaan idila wadaagi doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono Puntland oo fariin hambalyaa u dirtay markii ugu horreysay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay fariinta ay Puntland u dirtay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaan idila wadaagi doonaa magaalooyinka Burco iyo Hargeyso xalay waxaa gelgelay dibadbaxyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idila wadaagi doonaa calanka Somaliland oo xalay si weyn kaga babanaya magaalooyinkaas oo looga dabaaldegaya guusha madaxweyne Ciro iyo dadweynihii ugu tirada badnaa oo isugu soo baxay iyadoo bulaleero hawada loo ridayo. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qeyb ka noqon doono waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland oo inta badan kasoo tegay xafiiska madaxweynaha ee xilka ka degaya ee Somaliland Muuse Bixi, iskuna hareereeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa warar arrintaasi ku aadan iyo wax walbo aad kaga baahan tahay arrinta doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana aad ku daawan doontaan madaxweyne Axmed Madoobe oo ka adkaaday Villa Soomaaliya. Tallaabooyinkii uu qaaday dhowrkii saaca lasoo dhaafay ayaanu idiin soo gudbin doonaa, waanu xogo idinkaga heenaa. Wararkaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saara barteen YouTube-ka rukuma wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halka kusoo baahino. Aan ku bilaabno wararkeena saaka, isla markaasina ugu horreysiino banaanbaxyo waaweyn oo xalay gelgelay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco. Hase ahaatee wararkaas waxaa ka hormarinaya madaxweyne Ciro oo tallaabadii ugu horreysay qaaday tan iyo markii uu ku guuleystay shalay doorashada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankiisii ugu horreeyey waxauu ku qaabilay haldoorka iyo foolaadka beesha Habar Awal oo uu kulan saacado badan qaatay uu kula yeeshay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen haldoorka beesha Habar Awal, iyaga oo ka wada hadlay hab hogaamintiisa cusub iyo sida ay ugu hambalyanayaan inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Habar Awal ayaa qirtay inay iyagu laftirkoodu ay qeyb ay ka ahayeen nidaamkii isbedel doonka ahaa ee uu madaxweyne Ciro uu ku guuleystay talada Somaliland. Kulan saacado badan qaatay ayay la yeesheen madaxweyne Ciro, waxaana inta badan kulankan uu ahaa hambalyo iyo bogaadin ay ku hambalyanayaan isaga iyo xisbigiisa Wadani oo guushii taariikhiga ahayd ee ay ka keeneen doorashada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa isaga laftirkiisa aamini waayey in xisbiga talada hayo uu afka ciidda u daray, islamarkaasina uu kaga guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland oo uu gardaadinayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankan khudbada uu ka jeediyey waxa uu si gaar ah u ammaanay madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland, waxaana uu ku ammaanay doorashadii uu qabtay oo ahayd mid uusan faragelin ku sameynin madaxweyne Biixi doorashooyinka, iyada oo marka hore uu sheegay inay ka baqdan qabeen in uu Biixi sameyn doono codku shubasho, balse arrimahaasi oo idil ayuu sheegay inuu ka marnaa oo uu noqday nin nabadoon ah oo doorasho lagu kalsoon yahay u qabtay dadka Somaliland. Taasina waxa uu sheegay in ay tahay midda sababtay in maanta ama ay isugu soo baxaan haldoorka Habar Awl guushiisa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadiisa inta ugu badan waxa uu ku ammaanay madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sida uu ugu guuleystay doorashadii dhacday. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan oo kulanka uu kula qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha talada Somaliland ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay qeyb ay ka tahay dadaalada bulshada la isugu keenayo, iyada oo madaxweyne Ciro uu durbo bilaabay la kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadanina waxay qeyb ay ka yihiin mahadcelinta ay markaasi uu u jeedinayo madaxweyne Ciro xubnihii kala qeyb qaatay ololihiisa doorashada.
iyo kuwii aanan qayb ka ahayn in dib loo doorto Ciro, ama raalli ahaada, waa in la doorto madaxweyne Ciro. Dhinaca kaletana, ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa xalay lagu arkayay munaasabadii uu goobjooga ka ahaa madaxweyne Ciro, iyaga oo sugayay amniga madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland. Ciidamadan ayaa kasoo tegay Muuse Biixi, islamarkaasina isku hareereeyey madaxweynaha cusub, iyaga oo goobjoog ka ahaa munaasabadii xalay uu ka qayb galay madaxweyne Ciro si ay u sugaan amniga madaxweynaha guuleystay ee talada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, oo noqonaya madaxweynaha cusub ee Somaliland. Madaxweynaha ay dhaartu u dhiman tahay ayaa durbaba bilaabay tallaabooyinkii ugu horreysay, iyada oo in ka badan 16 saacadood kadib markii lagu dhawaaqay in Ciro guuleystay madaxweynaha Somaliland uusan ka hadlin ilaa iyo wakhtigan, hambalyana uusan u dirin, sheeginna in uu aqbalay guuldarrada doorashada. Mana jirto wax qoraal ah ama hadal ah oo ilaa iyo wakhtigan kasoo yeertay madaxweyne Muuse Biixi oo ku aadan natiijada doorashada, walow xisbigiisa xubno u hadlay ay sheegeen inay aqbali doonaan natiijada, balse madaxweyne Biixi ayaanan ka hadlin oo waxba ka dhihin natiijada doorashada, walow dadku qaar ay leeyihiin Biixi waxa uu qaadan layahay natiijada doorashada. Isla wararka Somaliland ayaanu ku guda jirnay. Magaalooyinka Burco iyo Hargeyso waxaa xalay gileygiley banaanbaxyo iyo sidoo kale isu soo baxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu dabaaldegayo guusha madaxweynaha Somaliland uu ku guuleystay talada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ay isu soo baxeen dadweynihii ugu tirada badnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxaana la ridayey buloleero iyaga oo sare loo qaadaya calanka Somaliland. Puntland Soomaaliyana waxa ay ka hadashay doorashadii Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa mudane Maxamed Ow Cali Cabdi. Waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee xisbiyada iyo madaxtooyada, sida ay dadka Somaliland doorashooyinkaasi u qabsadeen, ayuu madaxweyne Deni ku yidhahda qoraal uu soo saaray. Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaan ka rajeynayaa inuu furo weji cusub oo nabad iyo xasilooni ku suntan, islamarkaasina uu ilaaliyo deris wanaagga SSC Khaatumo iyo Puntland iyo sidii aysan marnaba u soo noqon lahayn colaadihii hore u dhacay, ayuu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni yidhaahday. Jubbalandna madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxa uu ka adkaaday Villa Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi shalay la dhaariyey, waxaana hadda wixii ka dambeeya laga shaqeyn doonaa doorashada madaxtinimada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa kaga adkaaday dagaalkii uu la galay Villa Soomaaliya, waxaana hadda la warinayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland ay hortaalo keliya inuu qabsado bidda madaxtinimada, maadaama doorashooyinkii iyo nidaamyadii kale ee madaxtooyada Jubbaland uu ka shaqeeyey, sida doorashada golayaasha wakiilada oo ay odayaashu soo xuliyeen xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, walow la leeyahay ninkan Axmed Madoobe inta badan waxa uu qaatay xildhibaanadii kala hore jiray oo 50 xildhibaan uu ka qaatay, maadaama wadarta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay 75 mudane yihiin. Inta kale ee soo hartay ayaa lasoo doortay, halka xildhibaanada kale ay yihiin kuwii hore u joogay, kuwaasi oo ka shaqeyn doona dib u doorashada Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotay, Villa Soomaaliya ayaa ku hongooday inay Axmed Madoobe ka hor istaagto in dib loo doorto. Wararkeenna waa naga nabadgelyo.